Waliba geeka degmada Xudur hadeerey wasiir ku-xigeenada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Sheekh Ibraahim, iyadoo garoonka diyaaradaha degmada Xudurna ha ka dhawaayeen maamulka gobolka, kan degmada, mas'uuliyiin ku socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhalinyarada, aqoon-yahanada ee qaar kumida ururada bulshada rayidka. Hadhawaayowka kadib iyo liingalbi guriga martida ee gobolka meelaso iyada kala hadali warbaahinta Koonfur Galbeed, iyadoo waana ku warbidi ujeedka safarka shee.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta safar gaaban kusoo gaaray magaalada Xudur. Waad ku mahadsantihiin sida qurux badan ii soo dhaweeyey. Ahaantii ma aan imaanin deegaanka waqti aan ka ahay, waxaan imaaday deegaankeyga. Safarkeyga wuxuu ku saabsan yahay maanta aan ku imid magaalada Xudur barnaamij shaqo abuur ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkaasi oo gacan ay naga siinaysay UNDP aan iska kaashanaynay. Barnaamijkaas wuxuu socday 6 bilood. Hadduu Ilaah yiraahdo wuu soo gabagaboobay. Waxaan u imid marka in aan xiro hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Wixii warbixin iyo wareysi ah waa isla joognaa, dib ayaa idinka siin doonaa.
Wasiiradda oo dhowaantin rooga doonta iyo wayba sheegtay iniyeedaa hiri doonta tababar farsamada galanta laka baradaay oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyada ku furti 6 bilooda ku hor degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, iyadoo waana tababarkan ku faa'iidaysadeen boqolaal shacab eh oo horaan wal xirfad aanan la hayna. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga ee raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.